ساحة للعلم كنا نلتقي. للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
Baranayno waa thaqaafa si guud. Waxay ka kooban tahay waa collections, dhowr mawaad oo laisu keenkeenay. Ta koowaad xaadir alcaalam alislaami yaa la dhahaa, caalam alislaamiga hadda jooga wax ku saabsan weeyaan. Waxaa kaloo ku jira darsi asagana qadarka ka hadlaya oo ah caqiida. Waxaa kaloo ku jira darsi kale oo khuluud shariica wa salaaxiyataha likulli zamaan oo makaan ah, oo ahmiyadda shareecada ay leedahay ah. Waxaa kaloo u dambeeya duruus fi lhijra. Marka waa collection fiican insha Allah inuu noqdaan rajaynaynaa. Maadada koowaad ee cashirka maanta ka bilan xaadiru alcaalam alislaami, yani caalamka islaamka hadda jira weeyaan. Waa yani ixsaa'iyaad la sameeyey iyo juqraafi iyo wuxuu isugu jiraa duruus kaleoo ku saabsan xagga sifada. Waxaa la rabaa marka maadadan inaan kaga qayb qaadano, yani sidii fasalkii oo kaleeto, alcilmu bayna talaamiid, ardada ku dhex jiraa. Qaabka wax laysu baranaa waxaa ugu fiican qaabka alxiwaar loo yaqaan, ardada iyo macalinka inay isweydaarsadaan, ruux kastana uu isku dayo inuu asagana wax ku daro, wax ku yeesho meesha. Markaas ayay waxay noqonaysaa wax aada u fiican. Marka hadda fasalkaa la jooga, fasalka markii la joogana ruux kasta waa inuu isku dayo yani akbar xajmiga ugu badan inuu qabsado, oo asagana uu input leeyahay, yani inuu wax ku darsan karo, waxna yani ka qaadan kara meesha. Maadadan muhiimadda laga leeyahay inaan akhrisano waxa weeyaan dad badan oo innaka naga mid ah yacni islaamka in la baro. Adduunka beri hadda waxaa lagu tartamaa waxaa weeyaan dhaqaalaa lagu tartamaa, soo maa? Dhaqaalaa lagu tartamaa oo waddanku ka dhaqaalo badan yahay wuu ka ahmiyeysan yahay waddan kaleeto. Waxaa kaloo lagu tartamaa xagga kathaafatu sukaan, yacni populationka intuu jiro waa lagu tartamaa asagana, oo waddanba waddanku ka badan yahay, uu ka dad badan yahay, wuu ka saameyn badan yahay, wuuna ka muhiimadsan yahay waddanka kaleeto. Iyo waxaa kaloo lagu tartamaa istaraatiijiyadda meesha waddanka ku yaallo. Waddamada qaar waa landlock, sida mathalan Uganda oo kaleeto, wax bada ma laha, deked ma laha, meel bay ku yaalaan. Waddamo kalena ayaga dhan waa bad socota. Waddamo kaleeto dhir ma laha oo waa iska saxara. Kuwo kaleeto dhir badan bay leeyihiin. Marka meesha uu nasiib ahaan aad u heshay, nasiib ahaan meesha aad u heshay, waddamada inta badan ruux, qowmiyad kasta, shucub kasta ama diin kasta meel bay ku badan tahay adduunka. Meeshaas yacni nasiib bay ku heshay la dhihi karaa. Nasiibka meeshay ku heshay na waxay ku xiran tahay ahmiyadda waddanka uu leeyahay. Marka muhiimadda laga leeyahay, markaad is og tahay yacni ahmiyadda aad leedahay, inta aad la eg tahay, faa'iidada aad leedahay, marka ogaato waxay ku korinaysaa alintimaa, yacni islaamnimada iyo diinta. Taftakhir bihi, waad ku faanaysaa. I am proud of my country. Dadka meelaha lagu qorqoraa waa lagu qasbayaa. I am proud of my country, I am proud of my faith, yani waan ku faanahaya camal. Laakiin markii aad haysato mumayizaat, yani waxyaalo khaasa, characteristic iyo sifooyin khaasa aad leedahay, waxay ku ziyaadinaysaa thiqatun binafs, confidencegaaga kor u kacaya. Marka alcaalam alislaami, islaamka Yani adduun weynaha Islaamka, caalam, yani markii la tacriifinayo alcaalam waxa la dhaho, aayad Qur-aan ayaa tacriifisay. Yaana xasuusinay aayaddaas? Alcaalam mathalan, Ilahi waa Rab alcaalamiin, soo maha? Rab alcaalamiin aayad fasiraysaa jirta, su-aal iyo jawaab isku xigta. Yaana xasuusini? Haye. Ha sheeg, ha ka cabsanin, kor u dheh. Qaala Fircawn: wamaa rabu alcaalamiin? Qaala: rabu asamaawaati waalard wamaa baynahuma. Magacaaga muxuu ah? Xamdi Ismaaciil. Yani caalamiin maxaa la dhahaa? Markii uu Fircoon weydiiyey waa loo sheegay: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, yani cirka iyo dhulka iyo inta udhexaysa, intaas caalam la. Marka caalamka yani waa adduunka lagu nool yahay, dhulka oo maclabadiisi wata iyo hawada sare. Marka alcaalam alislaami markaad dhahdo, waxaad ka hadlaysaa sidaas: dadkii meesha ku noolaa, dhulkay ku noolaayeen, badahoodii, webiyaashoodii iyo hawadoodii iyo wixii intaa u dhexeeyey. Marka madluul alcaalam alislaami maxay tahay? Caalam alislami wuxuuna tusinhaya meesha maab baa ku yaalla. Maabkan si fiican uma yani muuqda. Insha Allah projecta la keeni doonaa mar isagoo faahfaahsan waan keeni doonaa. Laakiin haddaan caalamka aana maabka aan wax yar wax ka sheegno, qaaradaha adduunka waa shan, soo lama dhaho? Inta waaweyn, kuwa yarkaa markii laga reebo, inta waaweyn. Qaaradda koowaad tee waaye? Koonaha Xajiya Qase. Haye, Binta Qase. Qaarad ka mid, Faaduma Binta Qase, soo ma? One qaarad ka mida noo sheeg. Aasiya. Haye, koonahaas kale, qaarad labaad. Haa, Xajiya, ha sii jeestan. Haye, deriska ha saaciideeyaan gabadhaas. Ya Africa. Aasiya waa la sheegay, Africa waa la sheegay, shan waaye, saddexa noo artay. Yurub ama Europa. Haye, koonahan saddexaa la sheegay, laba hartay. America. Ya North iyo South America, soo isku hal maaha? Hal xabaa hartay, tee waay? Australia. Very good. Qaaradaha adduunka waaweyn waa shantaas, yaryarka iska dhaaf shantaas. Marka maabka saad ku aragtiin, idinka waa aragtaan, Australia waa meesha yaroo cad oo hoos jirta, soo ma? Qaybta koroo cad oo weyn oo ka koraysana waa Aasiya. Aasiya inta ku soo dhow oo madmadowga leh iyo ilaa koonahaasna waa Yurub. Yani Aasiya, okay, Africa dhe. Africa hoos, inta hoos oo shaabka Africa hoos u jirta waa Africa, korkeedana waxaa saaran Yurub, soo ma? Bidixda labada cadcad oo isku dhegan ah waa America, Latin, yani Shimaal America waa Januub America, North and South America ayaa la kala lahaa. Shantaas qaarada ee waaweyn ayaa adduunka ku jirta ayaa la dhahay. Waxa u dhedhexeeyana waa bado. Badaha waxay u qaybsamaan yani muxiiطaat waxa la dhaho, oceans. Muxiiطaat waa oceans, waa badaha zaa'idka u waaweyn oo intaasoo qaarad taabta, xuduudda la leh hal ka qaarad ka badan. Waxaa la oceans ama muxiiطaat af Carabi. Badaha yaryarka ah oo ama qaaradaha dhex maraan ama tekaduhu ay saaran yihiinna waa baxr, bad caadi. Yani kuwa yaryarna way sii jiraan oo luuqluuq webiyaasha iyo waxa loo yaqaano gacanta Khaliijka oo kale. Badaha waaweynna waa imisa? Ya imisa kor ahaan ka yihin? Haye, mid ka mida noo sheega. Al Muxiit Alatlasi, English maxaa lagu dhahaa? He, Muxiit Alatlasi English maxaa lagu dhahaa? Ya Pacific ma waa Atlantic Ocean, saas ma? Haye, Muxiit al Hindi English maxaa lagu dhahaa? Indian Ocean. Ka labaadna Muxiit Alhaadi English maxaa lagu dhahaa? Pacific Ocean. Maxaa noo haraysa? Bas miya?
Good. Okay, haddaad aragtaan Muxiit Alhaadi waxay ku taallaa midigta. Kitaabka markuu kaa soo horjeeda dhinaca midigta, soo ma aragtaan? Dhammaanteen ma aragna? Okay, Muxiit Alhindina muxuu ku yaallaa? Dhexdhexda hoose, wuxuu u dhexeeyaa Africa iyo Aasiya. Muxiit Alatlasina wuxuu u dhexeeyaa Africa iyo America, soo ma aragno? Muxiit Alatlasi wuxuu u dhexeeyaa Africa iyo America. Muxiit Alhaadina waa wax kor ka mara labada koone, koonaha kalena wuu maraa, koonaha kalena wuu maraa. Yani adduunka waa circle haddii la dhaho, saan haddii la isugu dhejiyo dhinacaasu mara. Yani intaasna waa badaha waaweyn. Okay, aan madluul caalam islami maxaa intaas yani waa tacriif guud inaan ka qaadano hadhow insha Allah markaan gudaha ku aragno. Nacni bilcaalam alislaami, caalam alislaami micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxaa laga wadaa ashucuub waduwal, yani shucuubta iyo dowladaha daat alcaqiida alislaamiya, oo caqiidada islaamka haystaan. Caalam islaami waxaa loo yaqaanaa yani wadamada iyo shucuubta haystaan diinta islaamiga, calaa ikhtilaafi bay'aatiha, ayagoo bey'ada iyo environmentiga ku nool yihiin kala duwan yahay, wa manaatiqiha, gobolladooda ay kala duwan yihiin, wa tabaayuni thaqaafataha, dhaqankooduna uu kala duwan yahay, wa tacadudi salaalataha albashariya, yacni cirqi ahaan meesha ka soo jeedaanna ay kala duwan tahay, kuwo madmadow, kuwo cadcad, kuwo gudgududan, kuwo indho yaryar, kuwo indho waaweyn, yacni meesha ka soo jeedaan way kala duwan yihiin. Laakiin maadaama ay caqiidada islaamka haystaan waxaa loo yaqaanaa meesha ran ha ku noolaadaan alcaalam alislaami. Caalam islaami micnihiisa waa kaas. Muslim world haddii lagu Muslim world maxaa laga wadaa? Carab lagama wado, Soomaali lagama wado, Asian lagama wado, kuwo kale lagama, waxaa laga wadaa wadamada iyo shucuubta aaminsan diinta islaamka, caqiidada haysta, meelo kala duwan, gobollo kala duwan, dhaqano kala duwan iyo abuuris kala duwanba ha ka soo jeedaan ayaa loo yaqaanaa alcaalam alislaami. Caalam islami saasaan u fahnay. Mumayizaat alcaalam alislaami maxay tahay? Caalamka islaamika waxyaalaha uu khaaska u leeyahay, waxyaalaha soocan oo uu khaaska u leeyahay maxay tahay muhiimaddiisa? Yacni markuu wax uu muhiimad gooni leeyahay waa muhiimaddaasuu leeyahay. Mathalan masaajidka Hidaaya waxaan dhihi karnaa wuxuu ku yaallaa xaafadda dhexdeeda, xaafadaha dhexdooda, masaajid dadka ka dhex baxsan maaha oo meel muslimiinta ka dhex baxsan. Marka muhiimaddiisa waxaa ka mid mathalan waa meel xaafadihii dadkii ay muslimiinta deganayeen u badnaayeen ayuu ku yaallaa. Mumayizaat yani wax khaasa weeyaan oo uu leeyahay caalam islaami. Marka waxyaalaha khaaska uu leeyahay ee Ilaahay ku manaystay annagana inaan ku faanno u baahan maxaa ka mid ah? Yatamatacu alcaalam alislaami bimumeyizaatin mutacadida. Caalam islaami wuxuu ku raaxaysanayaa yacni waxyaala sifooyin khaasa oo kala duwan, mutacadida, taasoo aksabathu ahmiya kabiira, taasoo u xirtay ama siisay oo u kasbatay ahmiyad weyn inuu yeesho. Sifooyinka khaaska uu leeyahay dartiis waxay keeneen inuu caalamka islaamka uu yeesho ahmiyad aada u weyn, ahmiyad iyo muhiimad weyn bay u keentay sifooyinka khaaska uu leeyahay darteed. Sidoo kale kamaa jacalathu mawtinan lisiraac, waxay kaloo ka yeeshay ahmiyadda uu leeyahay mawtinan lisiraac, yacni meel lagu hartamo, lagu dagaalamo oo la isku qabsado, clashes uu ka dhaco bayna alquwa alcaalamiya almukhtalifa, xogaga kala duwan ee adduunka, cabra alcusuur almukhtalifa, waqtiyada kala duwan. Caalam islaami wuxuu ku raaxaysanayaa nidhi sifooyin khaasa oo kala duwan, taasoo waxay siisay ahmiyad aada u weyn. Markuu ahmiyad iyo weyn u yeeshay waxay kaloo u keentay inay noqoto meel lagu hardamo. Meeshii nacfi yaalla bini aadamku wuu ku hardami, soo maha? Bini aadamku wuu ku hardami. Suuraddii aayaddii maxay ku jirtay? Suurat Alcaadiyaat, ya oo ku tusinaysa insaanku inuu xoola aad u jecel yahay. Yaana xasuusini ya wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Yani insaanka xoolaha khayrkaas xoolaha aad buu ugu daran jecelkiisa.
Waa yani wax Ilahay ku abuuray, khariiza. Sida waxaa cunto ugu baahan tahay, waxa cabta ugu baahan tahay, ayuu insaankana uu aad ugu jecel yahay arrimahaas. Marka markii uu ay arkeen caalam alislaami inuu yahay meel muhiim jiddan ah oo muhiimadiisa aad u fiican tahay, waxay keentay inay xoogiga adduunkan ay ku dagaalamaan, ay ku hardamaan. Nin kasta muxuu rabaa? Nacfigaasuu rabaa, soo ma? Hadduu nacfi lahayn, ahmiyad lahayn, wax isku dirar lahaa ma jiro. Wa ashharu hadihi almumayizaat, yani muhiimadin, yani sifooyinkan wan wanaagsan kuwa ugu cacaansan waxaa weeyaan ahmiya istraatiijiya, yani strategical importance waxa loo, yani wuxuu leeyahay istraatiiji ahaan mowqaca u yaalla darteed wuxuu leeyahay faa'iido istraatiiji. Faa'iido istraatiiji waxay kuu keeni kartaa wax kasta ood u baahan tahay inay kuu dhowda, meel kugu dhow inay tahay oo si fudud ku gaari karto. Ahmiya istraatiijiya ka mid a. Labo, ahmiya abiiciya, yani xagga dabiicadda, yani bey'ada, hawada, jawiga iyo turbada khaasnimada ay leedahayna ahmiya abiiciya ayaa la yidhaahdaa. Labadaasba darteed ayaa ka mid ah xagga istraatiijiga inuu muhiimad weyn leeyahay, xagga dabiicidana uu istraatiijiyad weyn leeyahay. Mid kasta waan sii dhexgeli doonaa. Ashhar almumayizaat alati yamtaazu biha, yani sifooyinka khaaska ee uu ku caansan yahay caalamka islaamku, taasoo yamtaazu biha uu kaga socan yahay meelaha kale, waddamada kale, waxaa weeyaan almowqic alistraatiiji, yacni meesha uu ku yaallo istraatiiji ahaan, meesha uu caalam islaami ku yaallo ayaa ka mid ah. Oo meeshaas maxay tahay? Yaxtalu alcaalam alislaami, caalamka islaamka wuxuu dhacaa qalb alcaalam alqadiim, yani caalamkii hore wadnihiisuu dhacaa. Caalam alqadiim waxaa loo yaqaanaa Aasiya, Afriqiya iyo Europa. Waxaa la dhahaa qaaraddan kale America mar dhow waa la iktishaafay, waqti dhow. Ninkii ugu horreeyey ee la dhahaa u iktishaafay ay dhahaan, inkastoo qalad tahay, bugaagta lagu qoro magaciisa yaa garanaya? Ya buugta kuwa lagu qoro, "The first man who discovered America" waxaas ay dhahaan, ma la xasuustaa? Ha, waa homework, biraad noo keenaysaan insha Allah. Ninkaas ayaa la lahaa waa ninkii ugu horreeyay arkay. Inkasta oo ay sifa waxaa jirta riwaayad kale oo riwaayada taas waa riwaayada reer galbeedka. Riwaayo kale ayaa jirta oo ah muslimiintu inay uga horreeyeen, oo muslimiintu markay Andalus joogeen dadka Isbaanishka ku nool ayaa tegay la lahaa. American waxay ka soo jeedaan Amiir Rica, Alamiir Rica, ayagoo iktishaaf oo doon wata ayay arkeen ayaa lahaa qaaradda America. Ninkii la socday oo muslimka, amiirka weynaa, Amiir Ricana, Isbaanishka waxaa lagu dhaha dhulkaa la yidhi. Yani ayagoo bad ku socdaan say ugu socdeen ayay dhul arkeen. Kadib ayuu wuxuu dhahay la yidhi Amiir Rica, yani alamiir dhul baan aragnay camal. Waa sifada yani qisada xaggeena muslimiinta ah ayaga, laakiin waxaa la dhahaa nin kaloo magaciisa beri laydinka raba ayaa iktishaafay. Marka caalamkii hore waxaa loo yaqaanaa saddexdii qaaradood ee waaweynaa hore, Asia iyo Africa iyo Yurub. Markii la fiiriyo saddexdaas qaaradood, caalam islaami wuxuu ku yaalaa qalb alcaalam alqadiim, yani wadnaha. Haddaa qaaradda dib u fiirsaan, yani muslimiinta waa intan kalarka saaran, inta kore Africa madaxeeda kore iyo intan kale oo ku soo xiriirta oo Khaliij alcarabi ilaa iyo Asia ku dhex jirta. Markaa u fiirisid waa wadnaha, yani waa bartamihii uu ku yaallaa. Yurub bay ka koraysaa, Ashiyadii kale oo islaamkeen xaggaasi ka tahay, Afrikada intaan islaamka u badnaynna hoos bay ka tahay. Marka waa qalbu alcaalami alqadiim, yani wadnaha adduunkii hore. Maabka markaa fiiriso, saddexdii qaaradood hore ee loo yaqaan caalam alqadiim, Asia, Afriqiya iyo Europa, wuxuu ku yaalaa wadnahoodii. Fa huwa yaqacu kama yuqaal, wuxuu ku yaalaa sida la dhaho kale fi surati alcaalam, yani adduunka xuduntiisi ayuu ku yaalaa caalam alislaam, mumsikan biatraafihi, asagoo dhammaan dhinacyada haysta oo xuduud la wada leh, mutaxakiman fii muxiitaatihi, asagoo xukumahayana badooyinkiisa, wa bixaarihi, muxiitaat yani oceanka, badaha waaweyn, wa bixaarihi iyo badihii yaraa, wa khutuut malaaxatihi, iyo laynka yani almalaaxa albaxriya, yani waddada ay maraan maraakiibta, kaasoo zaakhiran la da'ahaya oo la tifqahaya caalam islaamkii biahami alanhaar, yani webiyaasha ugu muhiimsan adduunka, Wa akhsab alaraadi, iyo dhulka ugu yacni bacrimsan, dhulka ugu taya sarreeya xagga soo saarista beeraha, ardu khasb yacni. Wa acdam atharawaat, iyo tharwada, wealth, xagga xoolaha ugu badan haddaad fiiriso. Intaasba ayuu caalam islaamigi leeyahay meeshuu ku yaalla darteed. Caalam islaami maabka siduuna tusaayo, insha Allah waan arki doonaa projectaadana. Yacni Africa markii loo fiiriyo dhinaca muslimiinta, waxay u badan yihiin dhinaca northka iyo junuubka. Dhinaca northka waddamada Carabta ay u badan yihiin, iyo dhinacan junuubka waddamada muslimiinta oo West Africa ku nool. Waxay korka xuduud kala leeyihiin dhinacan oo kale Masar ayaa koonaha saaran. Masar waxay xuduud lasii leedahay Khaliij Alcarabi. Waxaa dhinaca ka sii jira Ashiyadaas muslimiinta waxaa loo yaqaano Indian continent, Bangladesh, Bakistan, India, ilaa Ruushka tag dhinacaas, ilaa yani Asia gudahay ka galeen. Dhinaca kale oo markii Tunisia korkeedana waa Turkiga oo waddan muslim ah, iyo kuwo kale kusii xiga oo ka mid tahay Albania, Yurub muslimiinta Albania iyo Bosnia Herseg. Hoos markaa usoo degdegto meelaha yararka ah oo dhinaca Australia u dhow waa Indonesia iyo Philippine iyo waddamada muslimiinta ah oo meelahaas ku yaalan ayakana. Marka aad markaa saas u fiiriso, dhinacan kalena waa West Africa oo kusii jeeda dhinaca America, Almuxiit Alatlasi kusii jeedana waddamadaas ilaa hoos waddamo muslimiinta, Nigeria iyo Ghana, Guinea, ilaa hoos soo aad waddamada muslimiinta, Burkina Faso, West Africa ku yaalaan waddamada muslimiin ah. Geeska Africana waa taqaanaan, yani hoos xataa Mozambique waa waddan muslim ah. Magaca xataa wuxuu ka soo jeedaa Musa bin Beyk, ninkii la dhihi jiray Mozambique, oo ilaa South Africa ku dhow. Kor soo soco, xeeba soo soco, Tanzania, Kenya, Soomaaliya oo ilaa iyo badda sii dhoweynaysa way kaxaynaysaa ilaa ay gelisay xaggee? Suudaan, dhinacan ay ku shubtay Cadan. Yani saasay usoo socdaa. Dhinaca kaleetana muslimiina saa ugu soo koonaysan oo kusoo wareegsan. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa yani sida uu muhiim u yahay caalam islaami oo ah ahmiyadda uu leeyahay. Xudunta ayuu ku yaalaa baa la yidhi, mumsikan biatraafi, yani darafyadii inuu haysto. Ma aragtaan qaaradda Africa oo kale soo koonaha dhan muslimiin baa ku wareegsan, soo ma? Sidoo kale Ashiyada ayadana muslimiin, dhinaca xataa Yurub waxaa kusoo jeeda muslimiin. Dhinacna Indonesia dhehayna, badda dheer oo ilaa ay isku sii xiraysaa Australia waxaa ku teedsan Indonesia xeebaheeda. Kor Philippine ayaa ku taalla, Afghanistan, dhinacaas oo dhan yani wadamo adraaftii marka way qabsadeen. Kow, waxaa kale muxiidaadka waaweyn, badaha waaweyn ee oceanka ee muhiimka ah, shanta waxaa laha muslimiin ayaa ku yaalla. Mathalan Almuxiit Alhaadi, Pacific Ocean, wadamo muslimiina ku yaalla oo kuwee ah? Philippine iyo Indonesia waa ku dhow yihin, soo ma? Muslimiin baa xagga joogta. Muxiit Alhindi asaga warkiisa ha sheeginba. Annaka naga soo bilaaw, Soomaali haddaan nahay, waddamada Carabta qaar ka mida, dhammaan Bakistan, Indiya laftigeeda, Muxiit Alhindina aad baan u joognaa. Dhinaca kale fiiri Muxiit Alatlasi, Atlantic Ocean, ayagana waddamo muslimiinta oo kuwii West Africa joogeen dhan iyo North Africa dhammaantood way ku teedsan yihiin, soo ma? Dhammaan waxa geeskaas dhan kaga teedsan Muxiit Alatlasi waa America ku aadan, waa waddamo muslimiin ah. Waa badihii waaweynaa. Bixaarta laftigooda, bixaarta yaryarka ah, mathalan Baxru Alabyad, middle, yani badda cad waxa loo yaqaano Baxr Almutawasit, waxay u dhexaysaa Africa korka iyo Yurub dhexdooda badda marta. Dhinacan waxaa kaga yaala waddamo muslimiina sida Libya iyo Tunisia, badaha hadda lagu dhammaanayo. Korkana waxaa kaga yaala xagga Yurub ka soo jeeda Turkiga. Masfahansana intaa waxa ma lala socda cashirka?
Yani waxaana loo sheegay inuu bixiyo badaha waaweyn oo mutaxakim ku yahay. Waan soo sheegnay meel kastana wada muslimiin ayaa jooga. Bixaarta yarka sidoo kale, Baxrul Abyad oo kaleeto, waa hoosna way noogu iman doontaa insha Allah. Khuduud malaaxa, yani meelaha adduunka ay maraan markay laisu gooshahayo oo ay doomaha socdaan, yani shortcut la raadiyaa, soo maha? Yani haddaad qaar laba qaarad dhex mari kartid, intaad soo wareegi lahayd oo soo mari lahayd badweyn soo mari lahayd, shortcut aad mari lahayd. Hadda marka haddaad fiirisid meelaha shortcutka dhan, dhammaantood muslimiin baa iskale waa la dhahaa dhammaantood. Meel ma jirto shortcut oo qaaradaha u dhexaysa ilaa waddan muslima ku yaalla. Ka ugu muhiimsan waxaa ka mid a mathalan yani qanaat Suways meesha loo yaqaano ama Baabulmandab. Baabulmandab, badda Soomaaliya meesha ay haysato dhinaca waqooyiga badda Soomaaliya kusoo jeeda, waa luuqa yarka ee u dhexeeya Africa iyo Asia, Carabaha. Soo luuqa yar uma dhexeeyo? Luuqaas yarka waa meesha ugu muhiimsan alla adduunka. Maxaa yeelay haddaad rabto inaad America aaddo, luuqaasaad ka dusi, America saana usoo geli. Haddaad rabto Asia waa kan, haddaad rabto Yurub waa kan, haddaad Africa rabto waa kan. Soo ma aragtaan meesha aan sheegaya? Waa halkan meeshaas, yani Africa iyo Asia dhexdooda, geeska Soomaaliya, meesha geeska Soomaaliya lasoo marayo, luuqa u dhexeeya waxaa la waa meesha adduunka ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Alaab kasta oo soo baxda, maalan China alaabo laga soo raray, Asia ka soo bixi, hadduu rabo inuu America aado, wuxuu noqonaya inuu inta ka baxo. Maalan China Asia ku yaallaa, hadduu rabo inuu aado America, wuxuu noqon haddii la dhaho ee meeshan laga xiro, inta inuu soo maro badda weyn uu maro oo soo socdo, adduunka dhan uu la soo wareego, uu saas America usoo galo. Laakiin hadda intay soo maraayeen intaa laga dusi, Africa la dhex mari, dalaq America waatan. Hadday Yurub rabaan waatan, hadday Africa rabaan waatan, hadday Ashiyada rabaan waatan. Soo ma aragtaan? Mudiyiq waa la marka meelahaas mudiyiq. Mudiyiq yani waa meel ciriiri ah. Marka mudiyiqaas oo ka ugu muhiimsan muslimiintu ku yaalla, kaas ka soo tag, waa ka u dhexeeya adduunka ugu muhiimsan. Kuwo kale ayaa jira, mathalan Yurub iyo Africa dhexdoodana mid yar baa jira inta ku yaalla, waxaa iska leh Turkiga. Turkiga ayaa iska leh, waa la dhex mari. Waxaa kaloo soo haray markii America loo socdo, marka alaabtii halkan ka soo baxdo oo kale, wuxuu rabaa markabka meeluu soo istaago oo shidaal ka qaato, sooma? Marka haddaad Gaaris u socoto kale, Mwingi in la yaro istaago oo lagu tukado oo laga qadiyo, soo ma? Haddii magaalo ku wel meesha saxaro tahay ka war, waa lagu daalay, soo ma? Marka maraakiibta America u socota hadday inta ka soo baxda, xitaa waxay u baahan yihiin inay inta imaadaan, ku yara nastaan, shidaal ka qaataan, ku kala bedeshaan, si ay safartooda usii wataan, America u aadaan ama ay u soo aadaan Yurub. Marka eriyadan dhan ayaa jooga waa muslimiinta, soo maa? Waa meelaha kaloo labaad oo ayagana muhiimka ah. Waxaa kale mid kaloo inta ku yaalla oo jasiirad muslimiina ku taala, oo haddaad rabto inaad inta ka dusto, mudiiq kalea ku jira, intana waddan muslima iska leh. Marka dhammaan meelaha la maro oo malaaxa albaxriya, yani meelaha tijaarada adduunka ay u marto, adduunka yani dhaqaalihiisu inta badan wuxuu maraa badda, wuxuu maraa badda. Maxaa yeele alaabta wax yar haddaad maraaki rabto, container waa inuu bad soo mara, soo ma? Wax khafiif haddaad rabto, mu diyaarad soo mari ama dadkaa mara. Laakiin waxan kale oo kala gooshaya, batrool iyo badeeca waxay noqoto, waa inuu badda marto. Badda hadday marto, meeshii laga dudusayey oo shortcutyadii dhan yaa iska leh? Muslimiin. Yani ahmiyadda muslimiinta ayay ka mid tahay. Wazaakhiran biahami alanhaar, wuxuu kaloo islaamku la da'ahayaa oo la tifqahayaa oo la dhacdhachayaa webiyaasha adduunka ugu muhiimsan. Yaa noo sheegay webiyaasha qaar ugu muhiimsan? Ya River Nile oo kale. River Nile intuu caan ku yahay inuu maraa Egypt iyo Sudan, soo ma ah? Asalkiisana wuxuu ka baxaa Lake Victoria iyo laba farac waaye. Farac wuxuu ka tagaa Lake Victoria, farac kale intuu ka imaadaa Ethiopia. Hala cabsanin baash. Maxaa la lahaa ka Ethiopia ka soo baxa? Ya haddi maanta ana hadda idinkiina hadashaan la rabaa. Faraca ka soo baxa Ethiopia maxaa la lahaa? Nileka laba u qaabsamaa, soo ma? Red Nile and Blue Nile. Ka Ethiopia maxaa waaye? Blue miya mise red? He, Blue Nile. Kan inta ka baxana Red Nile. Waxay isugu darmadaan, intay isugu darmadaan? Khartuum, Sudan ay isugu imaadaan, isku darmadaan. Kadib ayagoo hal xabo weyn intay maraan? Egypt, soo ma? Ilaa ay ku shuba Badda Cas. Waa kow. Webi kale oo weyn oo waddamada muslimiinta maraa la rabaa. Haye, ya Dajla. Haye, waa webi weyn asaga laftigiis. Ku kaloo weyn yaa noo sheegi? Ya haye, yaa soo wad? Furaat soo ma jiro? Ya intuu maraa waddamadee? Ciraaq iyo Urdun. Good. Kuwa kale kuweena maa sheegtiin? Maxaa ma ugu yeerara? Hee, Shabeelle iyo Jubba, iyo kuwa kaloo badan. Webiyaasha ugu waaweyn adduunka oo qaar badan ku dhow wuxuu maraa waddamada muslimiinka. Wa akhsab alaraadi, iyo dhulalka ugu khasbisan, dhulalka yacni khasb waxaa la dhulka beeruhu ka soo baxaan oo yacni wax soo saarkiisa aada u sarreeyo. Mithaal yaana siin kara waddan muslim wax badan oo cunto soo saara mathalan? Ya Masar. Good. Waddan kale? Ya Suudaan labo, saxiix. Maxaa waddan kale? Ya Qatar. Qatar waa lagaga caansan yahay wax soo saarka cuntada xagga dhulka haddii la dhaho. Ya Masar waa la sheegay. Urdun aw ardu Shaam aw dhulkii qudaartii geedaha macmacaan iyo wax la da'ay. Falastiin, Lubnaan, Urdun, Suuriya, xataa Ciraaq, soo ma? Waddamadaas kamid. Wa acdam atharawaat, tharwa yani xagga wax soo saarka dhaqaalaha weeyaan. Waxaa ka mid tharwooyinka batroolka. Batroolka waddamada adduunka soo saara ugu badan waddamada muslimiin, soo ma? Ya mathalan sida oo kale waddamada soo saara batroolka maxaa ka mid ah? Sacuudi kow, ya Kuwait, Sudan, Qatar. Soomaaliya batrool ma soo saartaa? Way noo rajeynaysaa gabadhaas, waa soo saari doonaa insha Allah. Haye, Libya, Jazaa'ir, he Chad. Chad batrool ma soo saartaa? Wax yar waa, laakiin hadday soo saartaan. Haye, Nigeria, haye, iyo kuwo kala mid ah. Mas Ciraaqna ku dar. Waa kaas. Marka taasna waa tharwooyinka xagga tharwooyinka macdanta oo kale, macdanta dahabka xitaa waddamada soo saaran waxaa ugu badan waddamo muslimiin. Sacuudi waa laga soo saaraa, Baxrayn waa laga soo saaraa, soo ma? Alaabaha kale oo kale sida kobraha ama zinkiga loo yaqaano, biraha xadiidka, Qatar waddamada ugu sarreeya ka mid tahay. Tharwooyinkaas kalena waddamada muslimiinta soo saaraan. Tharwooyinka waxaa kaloo ka mid ah xoolaha oo number one annaga aan soo gelino top 10 Soomaalida ay soo gelis Geeska Afrika, geel, ari, lo. Waddamo kaloo badan muslimiin soo saaran way jiraan. Marka intaasoo dhanba muslimiinta ayaa ka mid ah waddamo. Muhiimaddii waxaan ka hadlaynay weli ashhar mumayizaat alati yamtaazu biha almowqic alistraatiiji. Waxaa kaloo ka mid itlaalat alwatan alcarabi cala majmuucat albixaar. Waxaa kaloo ka mid ah yacni majmuucat albixaar, badaha yararka oo koox ka mid ah waddamada carabada oo waddamada muslimiinta ka mid ah, itlaal yacni ay saas ugu taxan yihiin, way hooseynayaan. فالعالم الإسلامي بامتداده الجغرافي، caalamka islaamka بامتداده الجغرافي xaggiisa juqraafiga, fidsanaanta uu fidsan yahay xagga juqraafiga, hada oo hadda aan ka soo sheekeynay, yashrifu cala ahami adruc almaa'iya. Wuxuu yashrif can supervision, supervisors, soo ma garaysaan? Wuxuu yacni supervise, supervision af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ya supervision, yani supervisor wuu kormeerayaa, saxiix. Wuxuu kormeerin yahay oo ku dhegan yahay yani ahami adruc almaa'iya, yani biyaha, dhudhumada biyaha kuwa ugu muhiimsan. Waxay ogtihiin yani waddamada markay saas yihiin Hadduu waddanka ay kusoo dhow yahay badda weyn uu saaran yahay, muhiimad maaha. Waxaa la rabaa waddanka inuu leeyahay biyo liiq soo yaro dhex galaan oo xeebo dabiici ah oo kale. Maalan hadduu waddanka uu saan sidan miiskan u jaran yahay, badda oceankan inta ay tahay, yani muhiimad saas waxaa ka fiican inay inta yaro jeexan tahay oo markabka soo yaro geli ka khatar yar. Marka kuwaasoo badan ayay muslimiinta ay leeyihin waddankooda. Min jihati nadar almalaaxa waltijaara addawliya, markii la fiiriyo xagga becsharada iyo isu gooshitaanka adduunka dowladaha u dhexeeya, falbixaar alhaama, badaha muhiimka ah, alatii yashrifu calayha alcaalam alislaami, oo wadamada waddanka islaamku uu kormeerahaya ama uu asaga yani Ilaahay nasiib u siiyey, waxaa ka mid ah albaxr almutawasit walbaxr alaxmar walkhaliij alcarabi. Albaxr almutawasit, yani badda cas waxaa loo yaqaano, waxay ku taalaa baan nidhi xagee? Daa waan soo yara sheegnay ya baxr mutawasit haddaa waan yara sheegnay, laba wadan oo muslimiin oo dhinaca Africa kaga taala ama dhinaca Yurub kaga taala ama dhinaca kale kaga taala. Waa badda u dhexaysaan horta Africa iyo Yurub, madaxa koray marta, soo ma? Maxaa ka mid waddamada muslimiinta halka ku yaalla? Tunisia, cabsanin, haye. Libya, haye. Dhinacan kor maxaa ka soo jeeda? Ya Turkiga. Walbaxr alaxmar, Red Sea, tan waa naqaanaa. Intee ku taallaa? Intee u dhexaysaa Soomaaliya iyo Yaman? Red Sea. Khaliij alcarabi asagana waa taqaanaan, waddamada khaliijka la dhaho. Iyo wa baxru alcarab. Baxru alcarab waa baxru alcarab ma loo yaqaana, baxru farisna waa la dhahaa, dhinaca Iiraan iyo u dhexaysa Kuwait. Walbaxru alaswad waa dhinaca kale Turkiga iyo waxay u dhexaysaa Ruushka. Wa baxru lsiin aljanuubi, baxru lsiin aljanuubi, badda China dhinaca bari, dhinaca yacni koonfur, isagana waddamo muslimiin ayaa ku yaalla. Intaas waxay ka mid tahay badaha muslimiinta ay waa bado yaryar, yani badaha waaweyn marka loo fiiriyo, oo haddana filiiq bay leeyihiin. Filiiq yani waxay abuureysaa teked dabiici ah, natural harbor, natural port wax ahaana. Mathalan Soomaaliya oo kaleeto waxaa lahaa waxaa ku yaalla tekeda adduunka ugu weyn oo dabiici ah mathalan. Maxaa yeelay way iska soo jeexanta badda, maraakiibtu way soo fariisan, uma baahna shaqo badan in la geliyo. Waddamada qaar waxay u baahan yihiin inay wax badan dhisaan si ay markabku meel u istaagi karo, dadkana uga qaadan kara ay u helaan. Laakiin waddamadan kale muslimiinta yani filiiqyo iyo meelo biyaha ay soo galaan ayay leeyihiin, gacmeedyo. Waa yaro wadnaa, soo ma? He kama tutilu calaa majmuuca muxiitaat, sidoo kale waxay ku tirirsan yihiin caalam islaamikii majmuuca muxiitaat, yani muxiitaat waa badihii waaweynaa qayb ka mid ah. Hadihi aladruc almaa'iya, yani dhudhumadan biyaha ah, tatasilu bilmasطaxaat almaa'iya alcaalamiya, waxay la xiriirtaa almasطaxaat almaa'iya alcaalamiya, yani biyaha waaweyn ee adduunka. Yani badda yartaasay u socoto xuduudeeda ma laha. Mathalan baxr mutawasitka midda aan sheegno kale, baxr abyad aan nidhi oo kor waxay kusoo waxay soo socon, hoosay soo geli, Red Sea bay soo mari, kadib waxay kusoo darmanaysaa xaggee? Almuxiid hoos. Marka Red Sea gadaal uga soo baxdo, intee soo gele? Alhindi, soo ma? Saxiix. Marka saasoo kaleeto ayay badi yararka waxay soo gelahayaan, yani oceanka waaweyn soo dhex gelahayaan. Xaythu taciishu majmuucaat islaamiya kabiira, taasay ku nooshahay. May waxaan ka soo booday alkubra kalmuxiit alatlasi oo kale, Atlantic Ocean oo kale. Mathalan haddii example lasoo qaato, Atlantic Ocean intee ku taallaa? Atlantic Ocean intee ku taallaa? Africa, wejigan Africa oo saan ah iyo waxay udhexaysaa intee? America, soo ma? Sida Atlasi oo kale. Xaythu taciishu majmuucaat islaamiya kabiira, waxaa halkaas ku nool muslimiin badan calaa sawaaxil Ifriqiya algharbiya, yacni xeebta Africa dhinaca galbeedka.
Galbeedka. Markii Africa saan u taalo maapka, waa yani waxaa laga wadaa dhinacan kore waxaa loo yaqaanaa North Africa, soo maha? Yani koonfurta waqooyiga Africa. Hoos, dhinaca hoos waxaa loo yaqaanaa South Africa ama Koonfur Africa. Hadaa maapka saa u saarto, dhinacan oo dhinaca Muxiid Hindi sooxi waxaa loo yaqaanaa East Africa, Soomaaliya, Kenya, Tanzania ay ku nool yihiin, Jabuuti. Dhinacan oo wejiga saan u weyn waxaa loo yaqaanaa ilaa hoos West Africa, soo ma? Marka dhinacan hadda ka shekeyn dhinacay weeyaan West Africa dhinacan ka hadlayna. Meeshaas waxaa ku nool waddamo muslimiin aad u fara badan iyo shucuub badan muslimiin ah. Kasoo bilaabo min Tanja shimaalan, magaalada Tanja loo yaqaano dhinaca waqooyiga sii xigta, xataa Khaliij Biafra junuuban, ilaa aad soo aado yani khaliijka Biafra loo yaqaan dhinaca yani koonfurta. Kasoo bilaabo meeshan kore ilaa hoostaas waa waddamo muslimiina badan ayaa ku nool. Taas waa mid ka mid a oo kutusinaysa inay yani badaha waaweyn ee islaamku xuduud la leeyihiin oo ay saaran yihiin. Meel kasta waan joognaa, meel kasta waan joognaa ahaan yani. Wa calaa saaxil muxiit alhindi, iyo markaad fiiriso saaxil muxiit alhindi, badda yani ocean, Indian Ocean xeebteeda, yaciishu almuslimuuna calaa buldaani alqitaac asaaxili, muslimiintu waxay ku nool yihiin waddamada dhinaca xeebta ah, weliba min sharqi Afriqiya ka bilow oo dhinaca Afrikada Bari loo yaqaano muxiit Hindi, Afrikada Bari kor ka soo bilaabo meesha u koonaysa Jabuuti, Soomaaliyada weyn soo raac ilaa hoos Kenya, xuduudda muslimiina ku nool, sooma dhinaca xeebta. Tanzania sidoo kale muslimiin baa ku nool. Hoos sii aad ilaa Mozambique, koonfurta haddaa usii degto muslimiin baa ku nool. Dhinacaasna waxay joogaan almuxiit alhindi, Atlanticna way joogaan, Hindina way joogaan. Intaas waxay ka mid tahay oo kaleeto yacni in la barto caalam islaamiga. Maxay tahay muhiimadda annaga u baranayna waxaan hadda? Why are we learning this geographical in the Muslim world? Waxaan u baranaynaa maxay tahay? Kow, macrifadaada ku kordhaysa, soo ma? Jariir muxuu yidhi? Haaulaa'i biaabaa'i fajinii bimilihim yaa Jariiru in jamactana almajaamicu, soo mee? Markuu ku soo faanay aabbayaashiis iyo wuxuu yidhi Farasdaq, Jariiro, kuwaas waa aabbayaashe, kuwaasoo kale ii ken haddaa wax sheegayso. Marka annaga islaamka yacni waxay ku tusinaysaa alcaalam alislaami ahamiyadda uu leeyahay xagga juqraafiga, badaha, tharwooyinka, xuduudaha, shucuubta kala duwan, dadka kala fara badan. Maxaa yeelay waxyaalaha lagu faanhayo adduunka maanta la jooga, soo ma? Badaha waaweyn hadday tahay, badaha yararka hadday tahay, meelaha tekadaha dabiiciga hadday tahay, dhammaantood meelahaas oo dhan muslimiinta inay wax ku leeyihiin, ayagu degan yihiin, sharafna ay u tahay. Annaga haddaan muslimiin ahayn aan ku faanayno. Adduunkana waxaa ka jira tartan. Adduunka sidiisa waxaa ka jira tartan baa ka jira, yani waa la wada tartamaya. Marka dadka aaminsan, gabdhaha aaminsan caqiidada islaamka oo diinta say tahay u qaateen, waxaa la rabaa sidoo kale tartan baa laydinkula jiraa. Dhaqan weeye waa islaamka, dhaqan islaamku yacni waa way of life, qaab nololeed, qaabka nolosha ah ee adigu taageerayso eed ka tirsan tahay, inaad og tahay sifooyinkiisa wanaagsan, maxaasintiisa iyo meelaha uu joogo, si berri ka maalin markii dad kale oo fikirka aaminsan tahay, dhaqanka aaminsan tahay iyo the way of lifeka aad aaminsan tahay si ka duwan aaminsan, oo ayagan lasoo tababaray oo lagu soo shubay afkaar kaleento, oo u arkaba dhaqanka aad aaminsan tahay iyo adiga islaamka aaminsan tahay inuu yahay langaab. Soomaali langaab waa garanaysa, soo ma? Yani dad minority qaab nololeedka aad u nooshiin, waad xijaabantihiin mathalan, waa very few, dad yar baa waxaan aaminsan adduunka waxan waa laga tegey, waa backwardness, waxyaala saas dad laga soo dhadhiciyey yaa idin imaan doona berri ka maalin.
Dad meel kale ka imaanay ma aha. Gabadh Faranji idima imanaysa, gabarh Soomaaliya idinkoo kale oo af guduudan oo waxaa idiin imaanaysa afkaarta lasoo baray. Marka markay la imaato example, ay la imaato oo ay idinku dhahdo maalan diinta aaminsantihiin, qaabkaan aaminsantihiin waa minority, waxaa u baahan tahay adiga inaad keento proof iyo caddeyn inaan minority ahayn, bal aad ahmiyadda aad leedahay u sharaxdo si aad psychologically u qancisa ayada laftigeeda, soo maa? Marka tartankaas oo idinku soo socdaa. Haddaad iska jirayseen khayr, haddiina iska jirayn hadda ka bilawda iska jira. Gabdho idinka la mida oo Caashiya, Aaminiya, Safiya oo wada kale ah oo jirkiin iyo walaalihiin oo adeeradiin ah ayaa meelo kale ku jira, kalaasyo kale ku jira, waa la tababarahayaa. Waxaa loo tababarahayaa qaab nololeedka aad xulateen oo diinta Islaamka iyo dhaqankeeda iyo caqiidadeeda ah qaab ka soo horjeeda ayaa loo soo tababarahayaa. Markii loo soo tababaro, yacni dagaalka waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano ghazwul fikri, soo ma? Maskaxda laisaga soo duuli, reer magaal baa laisaga kaa dhigi. Reer magaalnimaduna in afar xabo Ingiriis lagu hadlo ama in yaroo juqraafiya loo sheeg sheego oo markaa la isaga dhigo in wax badan la wato ma aha. Marka wixii adduunka ah inaad la qaadataan, juqraafi iyo wixii kaleba la barataan, diintii iyo sharaftii iyo akhlaaqdii iyo caqiidadiina idin dheertaa la rabaa, soo maaha? Gaaladii maxaa lagu yidhi muslimiinta markii yani loo la dejinaya? Maxaa la yidhi? In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waa miisaanka saxda ah adduunkan. Haddaad markii dagaal la galo, dabcan nin kasta wuu xanuunsan, soo maha? Dagaal iyo xabad iyo cabsi way jiraan. Muslimiinta ka socota ayaga laftigooda way arkayaan dhibkaas, laakiin waxaa la yidhahda in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan oo dagaalka iyo gaajadiisi dhibka aad la xanuunsanaysaan, ayagana sidoo kale gaajada iyo xanuunka cabsida wuu hayaa, soo ma? Laakiin watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Idinka Ilah waxaa ka rajaynaysa waxayna ka rajayna ayaga. Marka adoo diintaadii caqiidadaada haysta, haddana wixii kale oo maadi iyo caqli iyo adduunka ku saabsanna waa inaad maxay kula tartantaan, soo ma? Mise idinka waa give up, kuwaas waa iska dhaaf, ayaga u diiseen? Maya, lama rabo saas. Wixii adduunka oo cilmi adduun ku saabsanna waan qaadanaynaa, waan idinkula tartamaynaa, waan idinkula shindhaynaynaa. Diintii iyo sharaftii iyo caqiidadii iyo Qur-aankii xadiiskiina maxay wuu noo dheeryahay. Markaas ruuxaas xaguu ku baxsani? Meel ku baxsan ma laha. Marka waxaa la rabaa muhiimadda ka mid ah maadadan ghazwi fikriga ee lagu soo duulahayo dadka, yacni Islaamka. Ruuxa markaad rabto inaad jilciso thawaabita, meelaha uu ku taagan yahay, waxyaalaha uu ku taagan yahay, ayaa waxaa lagu furaa tashwiish, soo ma? Tashwiish baa lagu furay. Islaamku waddamadiisa waxba ma soo saaraan, teknolojiyadii waxba kama haysaan maalan, waad ka gaabiseen. Marka kuwo kaleeto ayaga wayba la soo qeexan yihiin, yacni dibdhaca waxaa keenay maalan, waxaa keenay islaamnimadaa noo keentay, haddii aan saasay dhahayin. Laakiin waxaad og tihiin wixii teknolojiyada asalkiisana Islaam baa bilaabay, haddana kuwo kalaa ku dardaray. Waa iska natural, waa cilmi la kala dhexlahayo. Islaamkuna inuu hadda ilaa hadda uu yahay xaggii haddii la dhaho xagga tharwada, haddii la xagga mowqac istraatiijiga, haddii la xagga ahmiyadda, inuu Islaamka hogaaminhayo oo muslimiintu meelahay ku nool yihiin ay yihiin meelaha ugu faa'iido badan, ugu muhiimsan adduunka. Pende usipende, ruuxii raba ha jeclaado, ruuxii raba ha necbaado, qul muutu bikaydikum ayaa leenahay. Tanna waxaa daliil ku ah caalamka adduunka maabkan la sameeyey laftigiisa aan isla sharaxno. Ma jirto badaha waaweyn, badaha yaryar, dhulka, tharwooyinka, batroolka, wax kaste waddamada soo saara inay Islaam yihiin oo maadigii adduunkii aana laga badinin, islaamkii iyo caqiidadii iyo fiditaankiina ay noo dheertahay, soo ma? Muhiimadda laga helay ayay ka mid tahay maadadan gabdhaha muslimaadka inay bartaan iyo dadka yani diinka, yani diinta iyo caqiidada ehelka u ah, asxaabta u ah. Waana la isku soo maqan yahay, soo ma? Waa la isku soo maqan yahay. Marka waxaa u baahanta adigan inaad sii qaadato, soo ma? Inaad sii qaadato tadriibaad oo aad isa sii dhisto si markii beri ka maalin la isu yimaado la iskugu qanciyo. Tanna waa kan, tanna waa kan, tanna way noo dheer tahay. Marka waxay ka mid tahay arrimaha Aan u baahannahay, insha Allahu tacaala, inaan isku baraarujino. Cashirka maanta, insha Allah, intaasaan ku joojinaynaa.